Maxaa daaha gadaashiisa ka socdo markii aad qortid youtube.com ee Googleka aad ku qortid? Waxaan rabaa inaan kuu sharaxo wax aadan ogeyn ee daaha gadaashiisa ka socdo ee kuu sahlaya inaad heshid youtube.com ama adeega YouTube-ka inaad heshid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay sida uu internetku u shaqeeyo. Marka ugu horeysa, waa maxay internet ama internet muxuu yahay? Internet waa network aad u ballaaran oo aad u weyn, kaasi oo isku xira kombiyuutarada caalamka oo idil. Ayadoo la adeegsanaya internet, dadku waxay wadaagi karaan macluumaad, sidoo kale way isla xiriiri karaan meel walba ay caalamka ay ka joogaan, waa haddii ay haystaan adeega internetka. Sidoo kale, waa maxay web server? Web server waa kombiyuutar heer sare ah oo loo qalabeeyey inuu kaydiyo macluumaadka websiteyada oo idil. Saas darteed, qofka isticmaalaha internetka ah wuxuu heli karaa adeega website-kaaga meel walba uu caalamka uu ka joogo, xilli walbo. Serverkan web server la yidhaahdana wuxuu ku xiran yahay internetka 24-kii saacba, 7da beri ee isbuuca. Sidoo kale, siduu u shaqeeyaa internetka? Internetku wuxuu ku deeqaa ama wuxuu bixiyaa adeegyo aad u badan oo kala duwan, wuxuuna siiyaa macmiil aad u kala duwan ayuu siiyaa. Macluumaadka ama adeega uu bixiyo internetka waxaa ka mid ah macluumaad ayaa ka mid ah, sidoo kale agab ayaa ka mid ah ama resources ayaa ka mid ah, sidoo kalena adeegyo ayaa ka mid ah. Sidoo kale, maxaa dhaco markii aad internetka wax ka baartid ama Googleka markii aad ku qortid youtube.com camal? Markii aad ku qortid, maxay tahay waxa ka socda daaha gadaashiisa oo kuu sahlaya inaad heshid adeegaas YouTube-ka? Shaqada daaha gadaashiisa ka socda waxay qaadataa step by step, waxaana internetka laga baarayaa wixii adiga aad ka raadinaysay. Marka hore waa inaad fahantaa wax la yidhaahdo domain name service ama domain name system inta aadan baranin internetka siduu u shaqeeyo. Marka ugu horeyso, domain name system ama service maxay tahay? Domain name system ama server waa server bixiyo adeegaas oo ah in uu magaca uu u bedelo nambarka aqoonsiga ama IP address wax la yidhaahdo. Sidoo kalena IP addresska ama nambarka aqoonsiga uu u bedelo magac. Nambarka aqoonsiga ee YouTube-ka ayuu wuxuu u bedelayaa magacii oo ah youtube.com. Laba nooc ayuu u kala baxaa domain name systemka. Midka ugu horeeya oo ah unauthoritative DNS server waa server wuxuuna ka fiirinayaa codsiga aad dirsatay ayuu wuxuu ka fiirinayaa memorygiisa. Hadduu hayo wuu ku siinayaa, hadduusan heenina jawaab ayuu ku siinayaa maya. Midka labaad oo ah non authoritative DNS, sidoo kale asagana memoryga ayuu ka fiirinayaa wixii aad raadinaysay. Hadduu hayo wuu ku siinaya, hadduusan heeninna wuxuu u gudbinayaa server la yidhaahdo forwarder server. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa wax la yidhaahdo route hint server, ayadana gadaal ayaan ka sharxi doonaa. Maxaa daaha gadaashiisa ka socdo markii aad qortid youtube.com ee Googleka aad ku qortid? Waxaan rabaa inaan kuu sharaxo wax aadan ogeyn ee daaha gadaashiisa ka socdo ee kuu sahlaya inaad heshid youtube.com ama adeega YouTube-ka inaad heshid. Marka ugu horeysa, codsiga aad dirsatid oo ah youtube.com markii aad qortid, waxaa loo dirayaa codsigaaga authoritative DNS server. Codsigaas wuxuu ka baarayaa memorygiisa. Authoritative DNS server wuxuu sameynaya waxay tahay magacii youtube.com ayuu wuxuu u bedelayaa nambarka aqoonsiga. Nambarkaas wuxuu ka fiirinayaa inuu ku jiro memorygiisa. Haddii uu hayo nambarkaas wuu ku siinayaa, haddiusan hayninna wuxuu ku siinayaa jawaab ah maya. Sidoo kale codsigaaga waxaa loo sii gudbinayaa non authoritative DNS. Sidoo kale asaga memorygiisa ayuu ka fiirinayaa youtube.com inuu hayo. Hadduu hayo wuu ku siinayaa, hadduusan hayninna wuxuu u gudbinayaa codsigaaga forwarder server. Sidoo kale forwarder serverka codsigaaga wuxuu u gudbinayaa internetka. Internetka wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo route server oo ah www dotaas keliya ayaa waxaa la yidhaahdaa route server. Route serverkaas codsigaaga wuxuu u gudbinayaa domainka laga leeyahay codsigaaga oo ah .com. Haddii .net ay tahay, .net ayaa loo gudbinayaa. Haddii .com ay tahayna, .comka ayaa loo gudbinayaa. Mar walba domainka laga leeyahay websitekaas ayaa loo gudbinaya codsigaaga oo ah top level domain. .comka, .net, org, waxyaabahaas oo dhan waxaa la yidhahdaa top level domain. Sidoo kale codsigaaga waxaa loo sii gudbinayaa second level domain oo ah midka kasii hooseeya oo ah google.com. Sidoo kale google.com codsigaaga wuxuu usii gudbinayaa sub level domain oo ah youtube.com. Marka codsigaaga uu gaaray YouTube oo YouTube uu helo fariintaadi inaad raadinaysid IP addresskiisa ama nambarkiisa aqoonsiga si aad ula xiriirtid ama aad u heshid adeega YouTube-ka, wuxuu IP addresskiisa uu usoo dirayaa forwarder serverkii. Wadadii loogu keenay ayuu soo marinayaa haddana si adiga uu kuusoo gaaro. Saas darteed forwarder serverka ayaa loo soo gudbinayaa codsigaaga oo ah IP addresski. IP addresski asagoo wada ayuu wuxuu u keenayaa non authoritative DNS ayaa loo keenayaa IP address. Sidoo kale non authoritative DNS ki wuxuu IP addresska YouTube-ka uu usoo gudbinayaa adiga oo ah macmiilka raadinaya inuu helo adeega YouTube-ka. Sidaasna ayaad ku helaysaa youtube.com oo shaashada youtube.com ay kugu soo baxaysaa. Maxaa dhaco haddii laga waayo codsigaaga internetka? Waxaa laga baarayaa wax la yidhaahdo route hint server. DNS markuu ku guuldareysto in codsigaaga uu waayo oo uu internet uu kasoo raadiyo, wuxuu u gudbinayaa route hint server. Waa 13 server oo kaydiya macluumaadka internet oo idil. Halkaasna ayaad ka heli kartaa wax walba oo internetka ku jira. Saas darteed DNS-ka wuxuu U gudbinayaa routing serverka oo ah 13 server oo kaydiya macluumaadka internetka oo dhan. Sidaasna ayaad ku helaysaa wixii aad internetka aad ka raadinaysay, waa haddii internetka ay ku jiraan. Ogsoonow, processkan oo dhan ee daaha gadaashiisa ka socoto waxay qaadataa wax ka yar sekino inay ku dhammaystiranto. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad wax ka faa'iiday muuqaalkan, like saar. Wixii fikir iyo fariin aad noo heysidno, commentiga noogu reeb. Hadday jirto saaxiibo daneeya arrimahan, la wadaag muuqaalkan. Sidoo kale, haddii aad jeceshahay arrimaha IT inaad wax ka baratidna, channelkan subscribe saaro. Aad baa ugu mahadsantahay daawashada muuqaalka. Intaan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.